Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay madaxweynaha la doortay iyo nuxurka kulankaasi, gaashaanbuurta NATO iyo Ukraine oo shir deg deg ah ka yeelanaya gantaallada Ruushka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan salaan iyo xog waran ah kula qaatay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Booqashada madaxweyne Ciro ayaan ahayn mid ku cusub, waa booqashada marka madaxweynaha la doorto uu madaxweynaha xilka wareejinaya ku kulmaan si ay uga wada socdaan muddada xilwareejinta oo ka bilaabmata maalinta ay maxkamadda dastuuriga ku dhawaaqda natiijada saxda ah. Madaxweynaha la doorta ayaa inta badan ku mashquulsan xulashada xubnaha dowladdiisa cusub, halka madaxweynaha xilka ka sii degayaana uu diyaarinaya waxa uu wareejinayo, sida shaqooyinkii qaran ee socday, sida howlaha diblomaasiyadeed, xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo wixii lamida. Dhinaca kale, waxaa barbar socda diyaarinta xafladda xilwareejinta oo xafiiska madaxtooyadu ay diyaariso qaabka iyo hanaanka ay u dhacayso oo qaybaha ugu muhiimsan uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexayo. Sidoo kale martiqaadka waddamada madaxdoodu ka soo qaybgalayaan, tirada iyo tayada madaxda waddamada lagu martiqaado waxa ay tilmaami doontaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay xidhiidhka weyn leeyihiin. Hore dalka Jabuuti ayaa soo diri jiray wafdi aad u sarreeya heerkoogu. Doorkan ilaa hadda ma jira xidhiidh wanaagsan, waayo Jabuuti waxa ay Somaliland kula colowday ama la dagaalantay heshiiskii MOU-ga Itoobiya. Waxaa dhinaca kale la filaya wafdi aad u ballaadhan inay ka yimaadaan dhinaca Addis Ababa. Dadka ablaableeya siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda geeska ayaa doorashadan waxay ku tilmaameen mid uu qurxiyey qaabka uu aqbalay natiijada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo kursiga ku fadhiya. Waxay sidoo kale si weyn ugu dheeraadeen afartii doorasho ee muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi muddadii uu joogay uu hirgeliyey iyo faragelin la'aantii qaabka u dhacday natiijada iyo aqbalaadiisii. Gaashaanbuurta NATO iyo dalalka Ukraine ayaa la filayaa in salaasada soo socota ay kulan deg deg ah ka yeeshaan kadib markii uu Ruushku uu Khamiistii gantaal culus ku tijaabiyey magaalada Dnipro ee bartamaha Ukraine. Khudbad laga sii daayey telefishinka Ruushka ayaa madaxweyne Vladimir Putin uga digay reer galbeedka in gantaalada ridada dhexe ee Oreshnik ay ahaayeen mid ay Moscow ugu aargudaysay xukuumadda Kiyef oo Ruushka ku riday gantaalada ridada dheer ee ay sameeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Kadib 33 bilood oo uu dagaalka Ruushka ee Ukraine uu socday ayuu dagaalku hadda galay wejigii kala baxa, sida uu Jimcihii sheegay ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk. Fadhi uu yeelan lahaa baarlamaanka Ukraine ayaa shalay la baajiyey sababo dhinaca amniga ah xidhiidh la leh gantaalada Ruushka. Saraakiisha militariga Ukraine ayaa sheegay in gantaalka lagu tijaabiyey magaalada Dnipro uu gaadhay xawaare sare, islamarkaana uu lahaa lix madax oo xambaari kara hubka nukliyeerka, kuwaasoo midkiiba uu sii daayey lix madfac. Isagoo Jimcihii la hadlayey shalay saraakiil militari ah ayuu Putin sheegay in ay bilaabi doonaan wax soo saarka hubka cusub ee ay Ukraine ku tijaabiyeen ee Oreshnik. Waxaa kaloo uu sheegay in ay sii wadi doonaan tijaabada gantaalada, islamarkaana ku ridi doonaan halka ay u arkaan inay khatar kaga imanayso. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa Jimcihii shalay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump kula kulmay magaalada Palm Beach, Florida. Afhayeen u hadlay isbahaysiga militariga ayaa sheegay Sabtida maanta waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya ammaanka caalamiga ah ee wajahaya isbahaysiga, ayuu afhayeenku ku yidhi hadal kooban. Baggo ay ku leedahay baraha bulshada NATO waxay sheegtay in Rutte iyo kooxdiisu ay sidoo kale la kulmeen Kongares Mike Waltz oo Trump u doortay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka marka uu ku laabto Aqalka Cad, iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha la doortay. Jimcihii NATO kama ayna jawaabin codsiyo lagu doonayo inay faallo ka bixiyaan wararka warbaahinta Holland sheegaya in Rutte, ra-iisul wasaarihii hore ee Netherland, uu u duulay Florida isagoo raacay diyaarad ay leedahay dowladda Holland si uu la kulmo Trump. Rutte oo xilka madaxa NATO la wareegay bishii hore ayaa loo arkaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu wanaagsan Yurub ee xidhiidh wanaagsan la sameeyey Trump.
Intii lagu jiray xilligii ugu horreysay 2017 ilaa 21-kii madaxweynaha Maraykanka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii 10aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Sheekh Aadan Maxamed Madoobe oo ay wehelinayeen guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenka labada aqal. Ajendaha kulankan ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee u codaynta hindisa sharciyeedka xeerka doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ugu xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xildhibaanada la wadaagay warbixin akhrinta saddexaad hindisaha xeerka doorashooyinka.
Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha una dhigan sida tan: damaanad qaada fulinta qoondada haweenka ee 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ereyga labalaab si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo. Sidoo kale isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad, taasoo u dhigan sidan: labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa toddobaad iyo fulinta qoondada haweenka oo 30% ah. Waxa uu qaabeeyey qodobka 14aad faqraddiisa koowaad oo u dhigan sidan: aqalka sare waxa uu metelaa dowlad goboleedyada SSC Khaatumo, waxa uuna ka kooban yahay 54 xubnood iyo matalaadda gobolka Banaadir sida lagu xaqiijin doono cutubka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 14aad laba faqradood oo cusub oo kale ah siddeedaad iyo sagaalaad una dhigan sidan: xubnaha aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 20aad faqraddiisa labaad ereyadan loo xidho qoondada haweenka oo ah 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey isla qodobka 20aad faqraddiisa afraad sida uu dhigayo qodobka 54aad faqradda 2 ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxa uu ka dhigay tirada caasimadda Muqdisho ee halkan waxaa ku qoran 125, laakiin la tashi gobolka aanu la samaynay oo dheeraada waxa uu ka dhigay caasimadda Muqdisho inay golaheedu noqdo 97 xubnood. Sidoo kale isla qodobkan waxaa faqraddiisa afraad darajada E ee degmooyinka caasimadda Muqdisho laga dhigay 27 xubnood, halka darajada B laga dhigay 21 xubnood. Waxa uu ka dhigay qodobka 22aad faqraddiisa shanaad in soo jeedinta darajo u samaynta degmooyinka caasimadda Muqdisho ay ka timaaddo duqa caasimadda, halkii ay ka ahayd inay wasiirka arrimaha gudaha ka timaaddo. Duqay ka imanaysaa, wasiirka arrimaha guduhu u gudbinayaa sida uu qodobku dhigayo oo golaha wasiirada u gudbin doona, markay ansixiyaanna madaxweynuhu uu digreto ku soo saari.
Fadhigan ayaa waxaa ka maqnaa badiba xildhibaanada laga soo doortay maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya, kuwaasoo sharci darro ku tilmaamay fadhiga wadajirka ah ee labada aqal. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.